Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakar Maxamed iyo agaasimayaasha waaxda maamulka iyo waaxda hantida ayaa waxay si rasmiya xadhigga uga jireen 31 dugsi oo laga dhisi doono miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ka timid cashuurta ay bixiyaan muwaadiniinta reer Somaliland. Daafurka 31-ka dugsi oo isugu jira dugsiyada kala duwan ee gobolada kala duwan ee dalka ayaa waxaa wasiirka uu sheegay in ay qayb ka noqon doonto barnaamijka fidinta waxbarashada qaranka, islamarkaasina wasaaraddu ay ka qorshaysay miisaaniyaddii qaranka ee ugu jirtay adeegyada kale. Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku uu sheegay in in ka badan 700 oo degsimo oo bulsho kala duwan ay ku dhaqan tahay aanay lahayn haba yaraatee wax waxbarasho ah, islamarkaasina tani ay qayb ka tahay barnaamijka fidinta waxbarashada lagu gaadhsiinayo deegaamadaasi, isagoo carabka ku adkeeyey in tiro ku dhow 200 oo dugsi oo kale sanadka soo socda wasaaradahan ay dhisi doonaan si loo dhimo baahida waxbarasho ee deegaamadaasi kala duwan. Waxaana wasiirku si gaara uga mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, xisaabaadka guud, baanka dhexe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khudbaddii ugu dambeysay labada gole u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ku jirtay aynu inagu aynu isku dayno inaynu isku tiirsanaano. Markaa dee isku tiirsanaantii bay ka mid tahay 31-kaa dhisma ee wasaaraddu miisaaniyaddeeda ka dhistay. Horta mahadnaqa koowaad Ilaahay baa leh, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mahadnaqa labaad waxaa leh cashuur bixiyaashii dee bixiyey lacagtaasi cashuurta laga qaaday, madaxweynaha Somaliland oo nala ogolaaday, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo agaasimaha guud oo ogolaanshihii in aanu line items miisaaniyadda oo wax loogu talagalay howlo kale aanu dhahno howlaha kale wax ka muhiimsan meelahan aan iskuulka lahayn naloo ogolaaday. Waayo miisaaniyaddu waa sharci, sharcigaana waa inay processkii marto haddii la doonayo in meel tusaale ahaan dayactir ahayd in loo bedelo dhisme ama meel tabaashiir ahayd loo bedelo dhisme. 700 baa sanadkii hore oo degsiimo daddegan yahay baa iskuul lahayn, imika laakiin 600 bay noqotay. 100 waa inaga sanadkan ka jarnay dhisnay. Sanadkanna waxaan isku dayeynaa 200 inaanu gaadhsiino, haddana inaanu ka dhisno 143 meelood oo dugsi hoose dhexe leh oo bilaa secondary jiray. Kuwaana waxaanu yidhi maanta laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa dugsiga hoose dhexe sare, ilayla diidi maayo dhismuu, dug sarena ku dhigan karnaa, marka dambena jaamacadaynu ku dhigan karnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abukar Maxamed ayaa isdul taagay sida gobolada kala duwan ee dalku dhammaanba ay qeyb uga yihiin barnaamijka fidinta waxbarashada. Waxaanu agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada uu sheegay in ay tani tahay cashuurtii laga soo ururiyey muwaadiniinta, islamarkaasina dib loogu celiyey in wax loogu qabto adeegooda waxbarasho.
Aynu xoojinaynaa.
Muwaadiniinta reer Somaliland lacagtii canshuurtay bixiyeen in intaasoo dugsi oo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida laga dhisayo, oo haddaynu halkaa ka soo bilowno liisku runtii aad buu dheer yahaye: dugsiga Duruqsi oo la dhisayo, dhowr fasal laga dhisayo, dugsiga Garadag, dugsiga Xargega, dugsiga Bixin Dhalaax, dugsiga Mandheera oo isna fasal lagu darayo, dugsiga Bale Cabane, dugsiga Ceelcaanood oo isagoo cusub.
Agaasimaha waaxda maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Saleymaan oo halkaasi ka hadlay ayaa isdul taagay in wasaaradda waxbarashadu ay markii u horreysay samaysay in miisaaniyadda qaranka laga dhiso tiro intaa leeg oo ka mid ah dugsiyada dalka laga hirgelinayo. Waxaanu tilmaamay in hore ay u dhisi jireen hay-adaha kala duwan ee caalamiga ahi. Agaasimaha waaxda maamulka hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yuusuf Xuseen oo halkaasi ka hadlaya isna ugu baaqay bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan gobolada dalka ee loo hirgeliyey dhismayaashaasi inay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay keenaan ardayda u baahan adeega waxbarasho.
Muddo dheer tan iyo intii aynu dowladnimada casriga ah iyo gobonnimadaba helnay iyo wakhtiyadii ka dambeysay iyo intii Somalilandta aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna 91-kii, ma ay jirin inta la og yahay dugsi laga dhisay miisaaniyad dowladeed. Dugsiyada waxaa inoo dhisi jiray inta badan sida qaalibka ah hay-adaha ayaa inaga caawin jiray oo inaga kaalmayn jiray, amaba deeqbixiyayaasha kale ee dee dadka qaadhaanka bixiye duwalka shisheeye. Marka maanta waxaa Ilaahay mahadiya in markii ugu horreysay cashuurtii muwaadiniinteenna Jamhuuriyadda Somaliland 31 dhisme oo waxbarasho oo u badan dugsiyo iyo laybareeriyo laga dhisayo miisaaniyaddii Dowladda.
Waxaanay dhammaanba si rasmi uga bilaabmay gobolada kala duwan ee dalka dhismayaashaasi 31-ka dugsi ah ee ay gacanta ku hayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Guud ahaanba dhismayaashan oo dhagax dhigooda iyo sidoo kale dhismahoodu maanta si rasmi uga bilaabmay gobolada kala duwan ee dalka ayaa waxaa ku baxaya kharash ka badan $1 milyan, iyadoo markaasina ay ka faa'iidaysan doonaan ilaa iyo 7000 oo arday oo baahi waxbarasho qabay. Waxaana wasaaraddu daafurkan kusoo beegtay xuska maalinta waxbarashada adduunka oo guud ahaanba caalamka lagu xuso, islamarkaasina hore hoteelada loogu qaban jiray xaflado lagu xusayo. Maadaama wakhtigan lagu guda jiro cabsida iyo saameynta xanuunka COVID-19, ay wasaaraddu u bedeshay in wax loogu qabto dugsiyada kala duwan ee dalka, iyada oo horey tallaabadaasi mid lamida ay u qaadeen hay-adda barakacyaasha qaranka iyo hay-adda.